Bismillaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi, alshukru lilaahi, almulku lilaahi yaa rabbi alcaalamiin. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ku salaamay salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Adduunka meel kasta aa ka joogtiin. Intaas kadib, caawa haddii Rabbiga awoodda la ka raali noqdo, waxaan rabaa inaan wax yar ka iraahdo raggii Soomaaliyeed iskugu jiray madaxda dowladda iyo mucaaradkeeda. Ayaan rabaa inaan wax yar ka hadlo. Haddaan khaldamo, wixii qalad Rabbi ha iga cafiyo. Haddaan xaqiiqda saan u malaynayo ifiyane, Rabbi ha iga ajirsiiyo, insha Allah biidnillaahi alkariim. Wixii gaf iga dhacana shaydaana iskale, wixii aan guul ku dhoweeyana Ilaahay ayaa ii qadaray, alxamdulilah. Awoodda Ilaahay agtiisa jirtaa. Marka waxaan rabaa inaan wax yar ka iraahdo. Aniga kilibkii igu horreeyey waan hadlay markaan dhagaystay khudbadihii micnaha mucaaradka. Markaan dhagaystay waan hadlay, dembi badanaa iga dhacay, Ilaahay cafiyaan ka weydiistay, ayagana ha ii cafiyaan ayaan dhahay. Haddana aan leeyahay ragga mucaaradka ah, Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, iga raali naqda, Alla dartiis iga raali ahaada. Ma wixii hore u jiray mise tii hadda arrinta Beledweyne ahayd? Wixii hore u jiray mucaaradkiina wuxuu ahaa mid aan geed laisugu gambanaynin oo cad. Mucaaradka aada dowladda ku haysaan ha ahaato, weligay ma idinku ayidin mana idinku raacin. Sababta aan idinkugu raacin haddeer ayaan micnaha idin faahfaahinaya. Sababta aan idinkugu raacin mucaaradka dowladda waxaa waaye in annagii aan u oomanahay dowlad buuxda, nana tusta, nana gaarsiisa qarannimo, idinkina aada dowladdii mucaarad ula taagnaydeen. Taas darteed ayaan micnaha minus iyo plus iskugu ahayn annaga iyo idinka, intii qarannimada iyo dowladnimada Soomaaliyeed jecel. Okay, laba marka in la kala saaro waay. Labada la kala saarayo maxay tahay? Waay labada la kala saarayo waxay tahay, sideedaba Ubax Cabdi ma ku adeegtaa mana ka markhaati kacdaa dulmi? Waa su-aal micnaha aan rabo in aan dadka ogeysiiyo, muxaafid iyo mucaarad iyo dowlad kulli, inaan dulmiga nabcahay, in aan dulmiga necbahay. Labada marka waxaa waaye, dad badan ayaa micnaha igu dhaha, maxaan ku idhaahdaa, madaxweynahay isku cidan yihiin, siday u difaacayso habeeni maalin, u ammaanayso, baraanburada ay ugu soo duubayso. Madaxweynaha cidna iskuma inihin, aqoonna iskuma lihin, weligayna life ma iskaga hor imaanin. Barahaas bulshadaan iska baranay Ilaahay dartii, dowladnimada iyo jaceylka qarannimaan isku baranay. Hal maraan telefoonku wada hadalnay, halkii mar ayaa isugu keen horeysay, isugu keen dambeysay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka Markaasna waxaan ka wada hadalnay wanaagga iyo waxqabadka qarannimada sidii lagu soo celin lahaa dadaalkeeda ayaan ku wada xiriirnay oon ku wada hadalnay, oo aan meesha ku duceeyey sidii aan isku kani horeysay iskuguna kaanya dambeysay. Bacdama telefoonka aan ku wada hadli jirnay cinwaanka aan ka haayay oo sidaas iga dhumay. Marka laba in la kala saaro waayo. Marka labada la kala saarayo maxay tahay? Labada la kala saarayo waxay tahay micnaha dadkii mucaaradka ahaa oo weligood micnaha dowladda mucaaradi jiray oo qaylin jiray, micnaha markii ay muraayadaas iyo TV-ga soo galaan, Soomaalida intii micnaha dalka iyo dowladnimada jecel kulli waxay u qoraan micnaha inay ayidsan yihiin Nabad iyo Nolol, mucaaradna aynan rabin. Qaar yar oo ayaga raacsanne waxay qoraan ammaantooda, micnaha dowladdana xumaheeday soo qoraan. Aniga xumaha waa ka xishoodaa inaan farahay ku qoro, dhag dhag aan siiyo, waayo berri waxyaalo badan oo maanta nala fudud oo waxaa jira naga hor imaan doono, dad badanna micnaha aysan ku baraarugsanayn, ay ka mid tahay in xubnahaadi ay hadli doonaan maalintii lagu xisaabin doono Ilaahay aa hortagtid, xubnahaada ayaa markhaati kugu furaya. Marka farahaas markaa xumaan u adeegsatid mar kastaba oo xumaan ku qortid, way kaaga markhaati kacayaan waxaa ku samayn jirta. Suuratu Yaasiin ay ku jirtaa, ma fahamti? Marka aniga dhexdhexaadan ahay mar kastaba. Waxaan dhexdhexaad u ahay qarannimadii Soomaaliyeed jaceylkan u qabo iyo mucaaradka dowladda inaan wanaagga ku waaniyo, xumahana aan ka reebo. Okay, marka labada hadda taagan saake, markii hore kow aan arkay Sheekh Shariif oo dhahayo dalka waa ka celinaa Farmaajo, cinwaanka lagu soo qoray, waa naxay, waa daaray TV-ga, waa fiiriyey khudbadihii iyo wixii aan dhageystay, waanaan u qoray caraan micnaha qoray. Waxaan dhahay dalka cidaa ka leedihiin ma jirto, dalku waa dal Soomaaliyeed, waana loo siman yahay. Ani aflagaad sideeda ma qoro, waana ka xishooda inaan qof bini aadan aflagaadeeyo. Marka qof kastana shaydaan uu iska leeyahay, laga yaaba marmar dhif ah in micnaha aan ku caroodo, laakiin hadal normal aan qoraa. Ilaa hadal lafagaar ama cay iyo ceeb waa ka xishooda, Ilaahayna uga shukriye. Marka aan maseejo noocaan doono qoray, aan dhahay maseera idin haayo, dowladdu wixii ay qabatay idinku weligeen maydaan qabanin, saasaa maseer idin haayaa, love money aad tihiin, doolaraan u sawiray, adduunkii oo dhan micnaha ayaa qalbigiina ku aruuray, diinta quluubtiina ku jirtay, adduunyaa gashay meesha diinta ku jirtay. Intaas waxaan cafi ka weydiisanayaa Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh aan qoray saake. Ilaa caawo dhan waa lagu soo celcelinaya isla mucaaradka iyo dowladda arrintooda. Sidaan usii dhageysanaya waxaa helay wasiir hore oo dhahaya dowladda Nabad iyo Nolol way ka gardaran yihiin, maxaan ku dhaha, mucaaradka. Marka waxaan rabaa inaan gaarsiiyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo guul la taaban kara dadka waad gaarsiisay, Ilaahayaana kuu kasay oo shukri iskale, alxamdulilah. Annagana waa ku wada farxnay. Soomaali badan oo dhibaataysan xabsi waa kasoo saartay. Kareedkaada mid cad oo muuqdo waaye, laakiin ayaa meesha taal dadkaa mucaaradka dowladda ku ah adiga inaad dulmis anaga kaama yeelayno oo xorriyadda micnaha aa ka qaadid. Dalkaa ninkii joogo oo Soomaaliyeed xoro u yahay waddankiisa, meeshuu doonu ka aadi karaa. Mucaaradka Axmed Madoobe way gardarnaayeen, airportka loo diiday, muddaa war la wadwaday, gardaradoodii waa isku dhamaatay le, waa ku aamuseen. Maxaa soo haray? Tan Tan Beledweyne, Allahayow ka dhig beerta raaxada, waad ka gardaran tahay. Waxaana meeshaas iga caddaatay oo aan ku celiyey oo aan janalo kaloo badan ka fiirsaday in, maxaan ku dhahaa, garoonkii ayaa biyo fadhiyaan, sababtaas ayaa loo celiyey, aa excuse ka soo dhigatay. Taas excuse waa loo waayey. Garoonka busaa ka kacaysa oo dhaha Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaan ku dhahaa, Sheekh Shariifna wuxuu dhahay garoonku waa engegan yahay, diyaarad teena ka horreysa oo weyn oo teena saddex jibaarkeeda ahayd way ka degtay, garoonka boorkiisa ha kacayo, biyaa degan, diyaarad maku degi karto. Ayaad iskaga markhaati kacdeen adiga iyo madaxweynihii Beledweyne Awaare. Ilaahay dembigiin ha cafiyo, Ilaahay dembigiin ha cafiyo. Dulmi daaya, dowladda wanaag iyo daacad noogu wada. Mucaaradka dulmiga oo sameynayo uu la cadigo banaanka la taagan yahay oo habeenii maalin TV-du waxay doonaan ay kasoo leeyihiin. Micnaha ha fiirinin, ficil iyo xumanaya ku gelinin. Mas-uuliyaddan Ilaaha kuu dhiibi, Ilaahana adig kugula xisaabtami doono oo beri ku weydiin doono. Marka u gudo si wanaagsan oo daacad ah. Raggan waddanka degan xuquuqdooda u ogolow. Sharciga iyo dastuurka annaga waa ilaalinayna ay taagan yihiin, laakiin waxaan sharciga iyo dastuurka dowladda haddaysan ilaalinaynin, annaga wixii hore waa iska ceerin, iyadana waa iska ceerinaynaa. Hadalkooda markaas si u fiirisid waa hadal run ah. Haddii aniga aan kursiga rabay oo kursiga Rabbi ii calfin oo aan waayay, adiga aa haysatid xorriyadda caadigo bini-aadamnimadana aan haysanin, anoo waddankayga joogo, xanuunkeeda iyo dhibkeeda ay leedahay. Aniga in badan waa igu eedi jireen mucaaradka: naagtan habeeni maalin maxay dowladda u difaacdaa, maxay wax kasta usoo qortaa? Laakiin maanta aniga ayaga ayaan dulmiga u diidanahay in la dulmiyo. Dulmi uma ogoli mucaaradka, ayagoo sidaas in la dulmiyo oo ay dowladda dulmiso marna ma ogoli, mana ogolaan dooni. Marka biidni Illaahi alkariim, Alle ka baqa, quluubaha isku fura, iscafiya. Col guul ma dhalo, xasad guul laguma gaaro, wanaag ayaa guul lagu gaaraa iyo cabsida Ilaahay. Alle ka cabsada, ragga Soomaalidu. Mucaaradkan iyo xasadkan dhexdiina isku haysin, isqoomqoomkan iska daaya. Nicmadan Ilaahay idin sii way idinka badan tahay, ku shukriya, alxamdulilaah yaa Rabbi dhaha. Naga daaya dagaal iyo qabiil iyo dhibaato, dib hanoogu celinina. Fadlan, fadlan, Alle dartii quluubihiina u nadiifiyo. Wax kastoo hore u dhacay oo hore u jiray tufa, sida candhuufta loo tufa camal u tufa. Qalbiyadiina nadiif ka dhiga, nicmadiina wadaaga. Dowladda dhanay u wada socotaa. Maanta heerka ay gaartay dowladdan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma gaari lahayn haddii aan Xasan Sheekh iyo Shariif ninba qeyb soo qabanin, uusan dhexda keenin. Adiga saan adoo u koray heerkan hadda waddanka u maraya ma naqan lahayn. Runta markaan ka hadalno, Xasan Sheekhaa soo bilaabo waddanka asagoo aan garan waaya. Magaalada Muqdisho markaan tegay, xaafadaan ku dhashto waa garan waayo, wallaahi magac Ilaahay waa garan waayo. Markaas yara dagaalka leesaan yar dhulka dhan geed Cali Garoor la yihahdaa meel kastaba saas u gooyey, miya umalaysa magaalada Muqdisho. Xasan Sheekhaa qabsade, Turkiga Ilaahay u soo cabiidiyey oo uu soo dhaqaajiyey, barow keene. Xasan Sheekh waa micnaha waxaa ka horreeyey Sheekh Shariif. Shariif wuu soo dhaqaajiyey, dhexduu keenay, kitaabuu muddo ku xukumay. Kadib dowladdii waa burburtay. Xasan Sheekh in muddo ah dowlad la-aan la ahaa. Xasan Sheekhaa kusoo xigay, wuu soo dhaqaajiyey, bar kaloo kusoo daray. Dhamaystirki Farmaajo adaa kusoo aaday. Marka alxamdulilah dhe, Ilaahay uga shukri. Dadkan waa dad walaalaha, qalbiyada isku fura.
Qalbi xasad iyo xumaan ku jiro guul ma gaarayo. Alla dartii isku cafiye. Muslimiinta markay col ahaayeen, dagaaladii ayaga dhexdooda ka jiray, gaalo iyo maxaan ku dhahaa muslim la kala ahaa, Ilaahay naxariistiisay heleen. Ilaahay quluubahooda ayuu naxariis kusoo rogay inay isku soo dumaan, ay heshiiyaan, ay midoobaan. Markay midoobeenna guushay heleen. Idinka marka taas ogaada, inta aa midowga diidan tihiin oo aa qoom iyo qoom u kala bixaysiin, guul weligiin ma helaysiin. Biliis quluubihiina ka saara xumaanta, Alla dartii isku cafiyo, wanaag isku keena, nicmadan wadaaga, is aamina. Mushaar cayiman qof kastaba waa loo qoray, ciidamada waa loo qoray. Yaan la isku dulmin. Nin kasta nadiif mushaarkiisa u qaata, nadiif ha u shaqaysto. Kitaabka Ilaahay hala ismariyo. Kii ka boodo oo intuu dhaarto haddana siduu doono wax yeelo, asagay ka go-an tahay. Laakiin idinka dhexdiin is aamina, biliis. Marka Farmaajo waxaan ku leeyahay in khaladkii Beledweyne oo lasoo xaqiijiyey inaan Beledweyne biyo deganaynin, amarkaasna adigoo kaa soo baxay la leeyahay. Xaqiiq iyo xaqiiq la-aan aniga ma ogi, laakiin wararka waxaa ku cad in aan garoonkii biyo lahayn, ayagana ay ku doodayaan mucaaradkii in xorriyadda loo diidan yahay. Xorriyadda ha u diidin mucaarad iyo muxaafid oo dhan, ha loo sinaado xorriyadda waddanka gudihiisa. Nin kasta jeebkiisu tigidkiis kala baxo, yaa meeshuu doona ha aado, dibad iyo dal meeshuu doona ha u dhoofo. Xorriyadda dowladda, dowladnimada iyo raaxadeeday ka mid tahay, ma garata? Marka adigana waxaan ku leeyahay, dadkaa dembiga maanta kaa dhacay Ilaahay kaa cafiyo, cafi weydiso. Aflagaadadii hore oo ayaan dhaweyd ka dhacaysay Sheekh Shariif waan u sheegay, maslaxadeeda bixiyaan iri, raaligaleen buuxda ka bixiyaan dhahay. Maanta laakiin tan adaa ku qaldan, mucaaradka maku qaldana. Mucaaradow, idinkane nasiibkiina iyo calafkiina suga. Doorashadaana cid baajin karta ma jirto ilaa Ilaahay lay wax kasta ku xiran yihiin. Waqtiga haddii la gaaro Ilaahay agtiisana in lees doorta ay kasoo dhacdo, way imaanay doorashada. Haddii Ilaahay xukunka ninka haayo uu mar labaad u doortana, idinka ma dejin kartiin, taas aamina. Marka hadalkay intaasaan kusoo gabagabeeyey, anigoo ah Ubax Suleymaan Cabdi. Ilaahay wixii wanaag aan sheegay Allah iga ajirsiiyo, wixii gafo iga dhacan Allah iga cafiyo. Xumaha iska xoora, qalbiyada isku xaara, Ilaahay dartii isku cafiyo. Mid kastaba midka kale ha ammaano, xumaha iska faafinaysin iska daaya, biidni Illaahi alkariim. Hadalkaygan intaasaan kusoo gabagabeeyey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.